Isla wararkii xuska sanad guuradii 72aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana ku guda jirnay. Magaalada Kismaayo ayaa dhankeeda ka mid ahayd magaalooyinka Soomaaliyeed ee maanta sida weyn looga xusay munaasabadda 72 sano guuradii kasoo wareegtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, siduu warkaasi kusoo diray waryahayaga magaalada Kismaayo.
Iyadoo maanta oo kale laga xuso guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa si weyn looga xusay maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xafladan oo lagu qabtay xarunta saldhigga ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee ciidanka booliska Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Xafladda ayaa waxaa gaardika ciyaar ku maray cutubyo ka tirsan ciidamada booliska ee Jubbaland, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo wasiiro, xildhibaano iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska iyo Jenaraal Dhumaal oo si qoto dheer uga sheekeeyay maalinta taariikhda ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Salaan kadib, anugu ma hadli kara maanta, waa laga waawen yahay. Wax meesha fadhiya waa aragtaan baan u malaynayaa. Hadalku waa inoo furan yahay, saasuu hadalku inoogu furan yahay.
Walaalayaal, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa weeye booliiska Soomaaliyeed oo dhan markii laga eego xagga calaamadda waa isku calaamad, marka laga eego xagga shuruucda isku sharci ayaa la baraa. Nidaamka ciidanka booliiska, ninka booliiska marka uu soo galo ciidanka booliiskana waxaa waajib ah marka u horraysa waxaa la yidhaahdaa wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta nafta shacabka, ilaalinta nafta shacabka.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa faahfaahin ka bixiyey in ciidamada ammaanka ee booliska ee Jubbaland inay ka mid yihiin laamaha amniga sugay ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada ku xeeran, sidaa daraaddeedna ay ciidamada booliska kaalin muhiima kaga jiraan hanaanka dowladnimo.
Bilxaqiiqa waxaan isleeyahay kiisaska hadda ay qabteen ama ay ka howlgaleen, yacni marka loo eego inta ay jireen 2596 kiis, waxaan u malanayaa inaad mudanayaal garan kartaan inta ay leeg tahay intaasoo kiis in la qabto, in la aruuriyo, in la maxkamadeeyo, in la soo eedeeyo. Waxaan u malanayaa wax sahlan maaha, kuma soo koobi karo inta ay qabteen. Waxay ku shaqeeyeen xaalad aada u qallibsan oo aynan mushaar qaadan, oo aynan qalab u dhammaystiran haysan, oo aysan gaadiid qaadan ku filan bay ku soo shaqeeyeen.
Ugu dambeyn xafladda waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasoo halkaasi ka sheegay in hambalyo uu u dirayo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay:
Hal sano iyo 8 bilood ka horay ahayd waxaan ku aasaasnay halkan ciidanka booliska oo uu taliyaha u ahaa Korneel Gaboobe. Maalintaan aasaasnay magacaan u bixinay waad garanaysaan, geedkaas bay ahayd waxaan ku aasaasnay hoostiisa. Waxaan nidhi waxaad tihiin curadkii ciidamada Jubbaland baad ahayd.
Xuska maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa laga xusaa qaybaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya, iyadoona maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu soo bandhigay, gaar ahaan xarunta saldhigga ciidanka booliska, xaflad weyn oo lagu maamuusayay sanad guuradii ka soo wareegatay 1943dii markii la aasaasay oo maanta ku beegan 72 sano jir gowa. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasaa inuu ka mid yahay ciidamada ugu da'da weyn dalkeena Soomaaliya, waxaana ka fircama laamaha kala duwan sida ciidamada nabad sugidda, militariga iyo asluubta iyo qaybo kaleeto ka kooban yihiin ciidamada dalkeena hooyo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.